Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Waxaa arkaysaan oo dhan waa jaahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulkan sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaanu processkan iyo hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheega.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.
Laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee codkooda kor u qaaday ee yiri, war annagu inaan isxukun, dalku waa federaale, inaan amuuraheenna, shu-uunteenna hoose inaan qaadano, midda qarankana Soomaali inaan la wadaagno oon ka mid noqonaan rabnaa, sabab loo diidi kara ama looga wahsan kara ma jiran. Waan kaalmaynay, welina waan kaalmaynaynaa, annagoo aan Puntland iyo Somaliland iyo dal kale iyo dad kale midna aanan ku xumaynayn. Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dhulka ay ku taallahay muddo 30 sanaa inta badan waxaa lagu tilmaami jiray disputed areas. Horumarku in badan ma gaari jirin, aidka kaalmada ma gaari jirin. Annaguna mabda aan aaminsannahay oo aan ku ad adagnahay waxaa waaye dadka Soomaalida inaanu xukumin nin aanay iyagu talada u dhiibanin. Nin aanay talada u dhiibanin waa inaanu xukumin. Sidaas daraaddeed, dadka hadday gooni u istaageen, ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa, ay gooni u istaageen, ay dhaheen annaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno, annaga mabaadideennii oo dhan ayaa intaas qoraysay. Sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmay karno ma ay jirin. Waa taageernay inay maamul noqdaan.
Bulshooyinka deegaanada Waqooyi Bari waxa ay muddo dheer u halgamayeen in ay helaan dowladnimo, kala dambayn, horumar iyo in ay ka baxaan isku haysadka siyaasadeed iyo dib u dhaca ka jira deegaanadooda. Waxa ay ahayd qadiyad ku dhisan xaq iyo cadaalad oo aan cid kale dhib iyo dulmi ku ahayn, muddo 30 sano ahna layska indhatuurayay. Maanta bulshooyinka Waqooyi Bari waxa ay haystaan maamul u taagan doonistooda, kaas oo u baahan in si dhab ah loo wada garab istaago si looga wada hortago in mar labaad khatar la geliyo jiritaanka bulshooyinkan.